Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqosho wacan. Haddana waxaan sameynaynaa imtixaan esame teoria patente B, okay? Imtixaankan waa imtixaankii 10aad aan sameyno, insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walba, maalin walba waxaan isku dayaynaa inaan laba imtixaan, hal imtixaan aan soo gelino, si dhallinyarta argumentiyaasha hore aan usoo sameey barteen isku diyaariyaan imtixaanka. Horaa loo soconaya, okay? Teeda kale waxaa idinka codsanayaa YouTube in subscribe la saaro oo asxaabta danaynaysa lagu share gareeyo, like-da lagu qabto. Intaasoo dhan waa caadi, waana awoodi karnaa. Asalaamu calaykum. Hadda waxaan bilaabaynaa casharka, gudahaan u gelaynaa, okay? Waxaan bilaabaynaa imtixaankii. Wuxuu yidhi: Il pannello raffigurato deve essere messo all'estremità del carico che sporge dietro al veicolo. Vero. Signalkan wuxuu yidhi waa in lagu dhejiyaa, ama calaamadan karteelaan waa in lagu dhejiyaa, uu yidhi, alaabta gadaal dambe, maxaa la yidhahdaa, gaariga dhirirkiisa inta uu leegyahay kasii dheer in lagu dhejiyaa u dhahay. Vero waay, okay? Si è tenuta, uu yidhi, si è tenuti a regolare la velocità in funzione del tipo di cambio di velocità. No, tipo di cambio di velocità non c'entra niente. Condizione dell'asfalto, scarsa visibilità, ma cambio di velocità falso, ok? Il simbolo raffigurato indica un dispositivo da usare in caso di emergenza. Vero. Calaamadan waxay noo tilmaamaysaa, uu yidhi, wax la isticmaalayo xilliyada oo xaaladda degdega lagu jiro. Waxaa la quattro frecce lampeggianti allah, oo afar macnaha fareejooyinka gaariga dhanaa wada daarmaya. Vero waay, okay? Il segnale raffigurato obbliga a fermarsi prima di impegnare l'incrocio. Falso. Fermarsi. Signalkan wuxuu waajib nooga dhigayaa, uu yidhi, inaan istaagno inta aanan fareejada incroshada gelin. Falso waay. Kan segnale di precedenza lahaa, laakiin haddii baabuur kale baabuur aysi joogin, obbligo maaha, tartiibaa u soconaysaa, taxadiraa samaynaysaa, waa gudbaysaa. Laakiin haddii baabuur kale ay joogaan ama ay agmarayaan waddada aa gel rabto, obbligo waa inaa istaagtid, okay? Marka falso waay. In presenza del segnale raffigurato del semaforo a tre luci, yidhi, abbiamo la precedenza se il semaforo è luce verde. Vero. Signalkan wuxuu yidhi wuxuu u dhigmaa, waxaa ku agyaalo, yidhi, nal oo saddex qayb ah oo gaduud iyo cagaar iyo jaallo ah. Semaphore waa, moogtahay. Mudnaanta anagaas kale, uu yidhi, haddii uu yahay nalkaas verde ama cagaar. Vero waay, okay? È vietato il sorpasso in corrispondenza dei passi carrabili. No, falso. Wuxuu yidhi passi carrabili waxaa la meelaha oo guryaha oo, maxaa la yidhahdaa, magaalada dhexbartankeeda ku yaala oo baabuurta dadka iskalena ay degan yihiin, gaarigooga baabuur gudaha ku xaraysanayaan, markay soo baxayaanna wadada baabuurka la marayso oo xalisay tahay inay isku dhacaan. Waxaa lagu dhejiyaa passo carrabile, oo macnaheedu ay tahay macnaha wada gurigan baabuura kasoo bixi karta, taxadar waa inaad samaysaa, okay? Teeda kale dowladdaa bixiso, waxaa lagu ogolaanayaa gurigaas inaad gaari gashan kartid, okay? È vietato il sorpasso, falso waay. Laakiin è vietato utilizzare il veicolo privo di copertura assicurativa sulla strada pubblica. Vero. Waa mamnuuc, uu yidhi, gaariga hadduusan lahayn caymis in loo isticmaalo waddada, maxaa la yidhahdaa, bulshooyinta isticmaalaysa. Vero waay. Waa isla fahnaan filaya. Su una strada innevata l'aderenza del veicolo è minore che su una strada ghiacciata. No, falso waay. Waxu dhan waa iska wada midniyo. Wadda oo baraf ku daadsan, uu dhahay, aderensaha laamiga iyo taayiraha isqabsigooda wuu ka yar yahay mid oo baraf uu ku daadsan yahay. Ghiaccio iyo ghiacciata iyo neve waxaas waa isla meeshuun, okay? Laakiin il segnale raffigurato è posto di norma 150 metri prima dell'attraversamento ciclabile. Vero. Signalkan wuxuu ku yaalaa, uu yidhi, 150 mitir ka hor inta aadan gaarin meelaha baaskiilada ay ka goynayaan. Vero waa, saxaabay. Waa isla fahnaan filaya. La distanza di sicurezza deve essere di almeno 100 metri in caso di nevicata in atto. No, falso waay. Haddii ay jirto, yidhi, xaalad baraf iyo waxyaabo noocaasa, distansaha gaariga kaa horeeya adiga inta idin dhexayso waa inay 100 mitir ahaataa, u dhahay. Falso waay, okay? Il delineatore raffigurato indica un punto mobile. No, un punto mobile ma curva lahaa. Curvadaas macnaha waddo curvay ahayd oo dhammaanaysa. Macnaha mar haddii calaamadan aragtid, horey waddo kaama jirto waay, ama intaa aaday ama intaa aaday. Waa isla fanaan filaya waraa arfaanay. Marka un punto mobile falso waay. Per garantire l'aderenza e la stabilità del veicolo bisogna controllare solo la pressione di gonfiaggio degli pneumatici della ruota motrice. No, falso. Si loo xaqiijiyo, uu yidhi, xaalad amniga xasiloonida gaariga iyo Waa inaan kontroolnaa, uu yidhi, caariyada baabuurka oo taayirada qaybta motoorka uu ku xiran yahay. Macnaha waxaa jira, moogtaa, baabuur motoor jiidaysaa jirta. Marka motoorkaas taayirada ku xiran ma kontroolay, sida waxaa kontroolay uu dhahay baabuurka motoorka ku xiran bas inaa adiga, maxaa la yidhahdaa, aa kontroolshid. Falso ya saxaabi, okay? Tutto deve controllare. Il segnale raffigurato indica una strada riservata agli autobus. Falso. Waxaa la dhahaa, wuxuu leeyahay wadadan waa wado loogu talagalay basaska. Riservata, no. Falso. Parcheggio magari. L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli a motore può essere ridotto evitando di usare un veicolo per brevi percorsi. Allora, wasaqda gaariga ka imaanaysu yidhi waa laga waxaan uga fogaan karnaa ama way yaraan kartaa uu yidhi haddii aan ka fogaano isticmaalka gaariga safarada gaagaaban. Vero waay, okay? Il segnale raffigurato esclude, uu yidhi, la possibilità che provengono veicoli di fronte. Falso. Signalkan wuxuu naga reebaa u dhahay ama waxaa ka reeban in baabuur kale kaa hor imaan karaan. Falso waay. Baabuur way kaa hor imaan karaan, adna waa maraysaa. Segnale di obbligo laha wuxuu waajib kaaga dhigayaa inaad toos diradda u baxdid. Okay? La sosta e la fermata sono vietate in prossimità in corrispondenza dei segnali stradali verticali in modo da occultarne la vista, vero? Gaariga inaad dhigatay inaad istaagtidba labadaba waa ka mamnuuc uu yidhi, meel u dhow ama meel, maxaa la yidhahdaa, sanya ku yaalaan signalada oo vertikaalaha iyo si haddiiba aad qarinayso dhahay. Vero waay, okay? Chi guida, yidhi, in stato di ebbrezza alcolica rischia l'arresto. Qofkii gaari wada ayuu yidhi asoo cabsan, asoo khamro badan soo cabay, wuxuu halis ugu jiraa in la xiro dhahay. Vero waay, waa la xirayaa, okay? Il pannello integrativo raffigurato è posto su strada innevata per segnalare la presenza di macchine sgombraneve. Signalkan wuxuu noo tilmaamayaa uu yidhi waddo baraf uu ku daadsan yahay. Sidoo kale wuxuu noo tilmaamayaa uu yidhi meeshaas inay marayaan baabuurta barafka xaaqdo. Okay, vero waay. Il pannello raffigurato va usato yidhi nel caso in cui il carico sporge dietro al veicolo anche se di poco. Vero. Baneelahan waxaa la isticmaalaa uu yidhi haddii ay jirto alaab ama rar gaariga dhirka intuu la egyahay alaab ka dheer, macnaha dadka qaar birar dhaadheer ay soo qaadayaan oo gaariga xataa dhaafsan aa loo isticmaalaa uu yidhi haddii aad waddo wax gaariga ka dheer qaybta dambe bataat khaasatan xataa hadday tahay wax yar. Vero waay, okay? Waa isla fanaan filaya. Il conducente di un veicolo yidhi deve cercare di prevedere il comportamento degli altri utenti. Wuxuu yidhi il conducente di un veicolo, ninka wada gaari yidhi, deve cercare, waa inuu raadiya ama uu ogaadaa yidhi, di prevedere, inuu, maxaa la yidhahdaa, la socdo, il comportamento, dabeecadaha ay ku dhaqmayaan, degli altri utenti, dadka kale. Vero waayo, waayo adiga gaariyaa wadataa, gaariyaa kaa horeeyo, gaarigaas haddii socodkiisii ama wuxuu samaynayo ku anficaynin oo wax qaldan samaynaya, adiga waa inaad taxadar samaysa, okay? Il veicolo in figura può svoltare a destra. Allora, può svoltare a destra, secondo me è falso, solo diritto, perché wax kale oo noo tilmaamaya inuu u leexan karo ma jiraanbe. No, falso waay, okay? Deve andare dritto solo. Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli con furgone frigorifero. Furgone frigorifero. Frigorifero. No, falso, autocarro waay, ok? Lo spazio totale di arresto aumenta se aumenta la velocità, vero? Spaceka gaariga uu ku istaagayo mise uu ku istaagi kara batatan buu yidhi waa uu kordhayaa haddii ay sareyso, haddii uu yahay speedka ama xawaaraha mid sareeyo dhaha. Vero waay. Lo stato di shock si manifesta con presenza di sudore freddo alla fronte, vero? Ok, waa isku raacnaan filaya. Il semaforo in figura indica i cancelli di imbarco nella area portuale. No, falso. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa albaabada oo laga galo, maxaa la yidhahdaa, meelaha dekadaha ya nelle aree portuali oo albaabada. Falso waayo, meesha attraversamento pedonale waayo, semaforo di pedonale alla. L'uso dei prioritatori uri a luce abbagliante una è di norma consentito in città in caso di nebbia fitta. No, abbaglianti falso waaye, laakiin aan abbaglianti è vero, ok? Wuxuu leeyahay Su un autotreno, allora, se un autotreno intende svoltare a destra in una strada stretta, bisogna sorpassarlo subito a sinistra. Allora, haddii uu isku dayo, dhahay, gaari inuu u leexdo dhanka midig, waa inaan baasnaa isla markiiba? No, waa inaan taxadir sameynaa, waayo gaari weyn markuu leexanayo dabadiis waxaa laga yaabaa xataa koorsada kale inay gasho, waayo baabuurta waaweyn saas waa. Bisogna sorpassarlo subito, falso ya saxaabi, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentate in figura, il veicolo C, ok, passa per seconda. Allora, C passa per, no, falso. C passa per ultima perché kow waxaa baxaya R oo dhanka midig faaruq ay u tahay, toosu baxay. Laba waxaa baxaya A, ileen R markuu baxa dhankan midiga faaruq noqonaysa, A baxay, C aa u dambeeya. Marka il veicolo C passa per la seconda, falso waay, ok. Passa per ultima hadduu dhihi lahaa, okay waay. La corsia B, uu dhahay, rappresentata in figura consente al conducente solo proseguire diritto. Allora, B, no, falso waay. Sababta waxay koorsadan oo B-ga waxay u ogolaanaysaa inuu dhanka bidixna u leexan karo, dhanka dirittana uu aadi karo, laakiin midig uma leexan karo. Solo proseguire diritto, falso waay, solo uu dhahay. La patente di categoria B, uu dhahay, con codice armonizzato 96 può essere conseguita, uu dhahay, anche successivamente al conseguimento della patente di categoria B, superando una prova di guida specifico veicolo. Secondo me è vero. Ok? Asxaabta qiimaha badan, imtixaankii saas ayaan ku dhammaynay. 30-ka su-aalood waan boobsinay, maasha Allah. Saasaa la rabaa idinkana inaad u barataan oo una boobsisaan, okay. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, insha Allah aan isla socno, okay. Waxaan fiirinaynaa, okay, waan xirnay. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijadii ayaan fiirinaynaa. Imtixaanka su-aalihii waan dhamaynay, okay. Aan fiirina marka dheg dheg. Waa ujeedin sooma, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan? Zero errore ayaan keenay, hal su-aal maana qaldin. Imtixaankan waa imtixaanka caadiga oo aa mari laheedeen markaad tagtaan motorizzazione-ha ama meesha oo fuorirossada laydinka soo siinayo dowladda, okay. Marka insha Allah billahi alkariim, su-aalihii oo dhan 30-ka waan ka wada jawaabnay. Saanaa idin dhahayaa hal mar si aa wada aragtaan. Waa fahanteen sooma? Waa kana. Su-aashaa fahmi weydaan waa soo weydiin kartaan. Haddii aad tahay qof samaynaya quiz oo wax fahmi weydo, TikTokgayga comment igu soo qor, insha Allah anaa ku caawinayo. Wixii markaasaa fahmi weydo waa kaa caawinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caroon maaye, ka calool xumaan maaye. Caadi wey.